Marka hore waxaynu isaga tacsiyanaynaa intii inaga shahiiday oo uu ugu dambeeyey, lagaba yaabo inay kuwo kalena ka dambeeyey, walaalkeen shalay shahiiday Cornel Frey, oo maxaan ku dhahaa gacanta cadowga shalay ku baxay, geeri sharaf leh oo qiimo asaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan uu tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sida ah iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay samir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Intaa kadib waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka muddadii uu wasaaraddan soo hagayey oo ahayd runtii intay xukuumaddan timid, isagu waa naga yar horreeyey oo xoogaa waa naga lug horreeyey, oo isagoo wasiir ayay xukuumaddan timid, laakiin dib baa loogu soo magacaabay haddana mar kale isla wasaaraddii, annaga oo dareensan in loo baahnaa in uu wasaaradda uu hoggaamiyo, maadaama qorshaha Dan Qaran uu caddaa oo ahaa qorshe ku salaysan la dagaalanka khawaarijta iyo inaan la isdugsan nimankaas. Marka wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hogaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aad isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan oo qarankan culaysyada haysta ee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aada iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in lalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo.
In gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow dhan layskala bixi karo, laysku baacsan ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Meel ay joogaan nimankaasi ay adag tahay inuu sheego oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo badan, kalsooni darro badan. Meel ay joogaan nimankaasi ay adag tahay inuu sheego oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asag gobolkii Banaadir shacabkii markaasay marka ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalankaas information dadku keeneen. Markaasaan aragnay dadkii oo qaqabanaya nimankii. Xilligii marka waxaa ka mid ahaa Shabaab keliya ma ahayn, dhaqan xumo kale oo aada u fara badnayd oo magaaladan ka jirtay oo nabadgelyo la'aan xoog badan keentay, oo ciyaal weere wax la yidhahda samaysmeen, oo hubkuu meel walba yaalay, oo dadka layn layska leynayey, oo aad maqli jirteen in bajaajleyda maanta afar baa dhimatay, labaa dhimatay, saddex baa dhimatay, ay iska badnayd. Taasna iyada oo runtii ay ka wada shaqeeyeen dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada boliis military ee shaqeeyaay, waxay qaateen qeyb libaax ayay ka qaateen hawshaas. Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis. Dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aada u dhab badan, aada u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh, oo wasaaradda keliya ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay kasoo wada shaqeeyeen iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay kusoo dhammaatay. Ma fududayn, iskamana sahlanayn in muddo kooban cunaqabatayn hubkana looga qaado oo shuruudihii iyo benchmarkskii faraha badnaa ee nalagu xidhay inaan dhammayno. Iskaashi dowladda dhexdeeda, hay-adaheeda, oo laga bilaabo wasaaradda iyo wasaaradaha kale, hay-adaha amniga kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa kusoo dhammaanaysa golaha shacabka iyo aqalka sare, iskaashi hay-adaha dowladda dhex maray oo iyo dadaal ay wada sameeyeen dhammaan ayay ku timid in muddo kooban oo aada u kooban oo annagaba markii hore xataa ay filashadeedu ahayd inay intaa ka badnaan karto in cunaqabatayntii dalka looga qaado, ayada ood ogtihiin in achievements kale oo waaweyn muddadaas la xaqiijiyey, shuruuc aada u adkayd in 9 sano ka badan taallay baarlamaanka oo la marin waayey in la mariyey, oo baarlamaanka labada aqal iyo xukuumaddu markii ay si fiican isu kaashadeen oo isfahmeen, dalkaana ay ogaadeen inaan lagama maarmaan u tahay shuruucdaas in la mariyey. Taasaa keentay in cunaqabataynta la qaado, taasaa keentay in deynta laynaga cafiyo, taasaa keentay inaan horay u dhaqaaqno oo aynu meeshaan maanta taagannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.